Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 110aad ee musalsalka Jecel Dilaa Ma Noqdaa ama Ishq Mein Marjavanto. Xalqadda 110aad xiise gaar ayay leedahay, laakiin waxaa kasii xiiso badan xalqadda 111aad oo beri lasoo bandhigi doono. Xalqadba xalqadda ka dambeysa ayay kasii xiiso badan tahay. Haddaba xalqadan 110aad sir weyn ayaa lagu ogaan doonaa, wax badanna way dhici doonaan, dagaal ayaana dhici doono. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo Radhima la joogo, kadibna Fanish wuu soo bixi doonaa. Markaasay Radhima oyn doontaa, waxay ka walwalaysaa in Fanish uu sirteeda ogaado, waayo Fanish waxaa soo wacay Angaaray, wuxuuna usoo wadaa caddeyn weyn. Haddaba marka Radhima waxay ka walwalsan tahay inuu Fanish sirteeda ogaado ka hor intaysan iyada Rajani gacanta ku dhigin. Markaasay ku fikiraysa oo waxay leedahay, halkeen Rajani ka helaa? Wax yar kadib Fanish taleefankiisa ayuu meesha ku iloobay. Taleefaankii waxaa soo wici doonta Rajani. Radhima ayaa taleefaankii ka qabanaysa Rajani. Rajani waxay leedahay, Fanish, hallow, ila hadal, aniga Rajani ayaan ahay. Kadib Radhima ayaa waxay dhahaysaa, aniga Radhima ayaan ahay, Fanish xaaskiisa. Markaas ayay labadooda isfahmi doonaan. Radhima waxay leedahay, Rajani, ugu dambeyn waan ku helay, ii sheeg halkay joogtaa, hadeer ayaan ku imaanayaa, iyo ku afduubtay? Su-aalo noocaas ayay weydiinaysaa. Markaasay Rajani waxay leedahay, Kabiir ayaa i afduubtay, Kabiir ayaa i silciyey. Laakiinse Radhima codkeeda si fiican uma maqlayso, waayo Rajani meesha ay joogto mandir agteeda ayay joogtaa. Marka gambaleelka mandarka ayaa aad iyo aad u qaylinaya. Sidoo kaleetana Radhima waxay taleefaanka ka dhex maqlaysaa cod tareen, tareen meesha marayo codkiisa ayay shanqartiisa ayay maqlaysaa. Kadib Radhima waxay leedahay, si fiican kuuma maqlo, magac noocay ii sheegtay, iigu celi. Rajani iyadoo ku celin rabto, Kabiir ayaa qaban doona, wuu suuxinayaa. Markuu suuxiyey kadib, Radhima taleefaankii waa laga damiyey. Markaana waxay fahantay in Rajani ay gacan ku jirto. Markaasi qalbiga waxay iska weydiinaysaa, mandarka iyo tareenka maxaa isku keenay? Markaasi soo xasuusanaysaa goobta uu ku yaalo mandarkaasi oo tareen u agdhow. Isla goobtii ayay fag u leeleeday. Markaan deg deg ayay u baxaysaa si ay goobtii u gaarto. Radhima taleefaankii Fanish goobta ayay dhigtay. Kadib Fanish ayaa taleefaankiisii usoo noqonayo. Anupriyana meesha ayay joogtay. Anupriya ayaa taleefaankii Fanish qaadayso, markaasay siin doontaa Fanish. Waxay leedahay, hoo taleefaankaad intaad ku ilowday. Wuu qaadan doonaa. Markaas ayay Anupriya waxay leedahay, Fanishow, taleefaankan intaan aniga qabanin ka hor waxaa gacanta ku haysa Radhima, qof ayay la hadlaysay. Sidoo kaleetana Radhima maalmahan baxoogeeda wuu batay, si dhuumasho ay dadku la hadashaa, waxay magan tahay iyo qorshaha ay damacsan tahay ma garanayo. Markaas Fanish wuxuu dhihi doonaa, Radhima waan ku kalsoonahay, sidoo kaleetana waa ii jeceshahay, ima khiyaani karto. Waxay leedahay, aniga hooyo ayaan ahay, waan walwal badanahay, waana hadal badanahay, qalad ha ii fahmin, kolley aniga nafsadaada baan ka taxadirayay, sida kuu fiican adiga taqaanid. Kadibna Fanish meesha ayuu kasoo dhaqaaqi doonaa. Markuu Fanish baxa, Anupriya waxay is leedahay, run ahaantii Radhima, mar dhow iyo mar dheerba waqtigay noqoto, ceebtaada iyo sirtaada bannaanka waan keeni doonaa, Fanish iyo adigana qoorta waan isku kiingelin doonaa. Dhinaca kaleeta gabadhii Rajani ahayd way soo naxday, nafsadeeda inay halis ku jirta ayay fahantay. Kabiir ayaana hayo. Waxay leedahay, Kabiiro, iska kiidaay, Fanish kuma dhaafi doono, waad ogtahay, nin yahow iska kiidaay. Markaas ayuu qosli doonaa, wuxuu leeyahay, oo aniga miyaa cabsanayo? Fanish miyaan ka cabsanayaa? Maanta ayaa nololka ugu dambeyso, intaad neefsan kartid neefso, haddaan ku dilayaa. Kadibna Mishraa ayuu wacayaa. Mishraa wuxuu u keeni doonaa bokis uu ku jira gaas. Gaaskii ayuu dhir ku tijaabinayaa, dhirtii ayaa horey ka gubanayso. Markaasay Rajani cabsan doontaa, waxay ka cabsanaysaa inuu ninkan dilo. Kabiir wuxuu dhihi doonaa, maanta istooriyadeeda iyo sheekadaada halkan ayay ku dhammaatay Rajani, waan ku dilayaa, dilkaadana waxaan dusha u saarayaa Fanish, Fanish ayaan dilkaada ku xirayaa, xabsina dhex dhigayaa. Haddaba gaaskii ayuu meeshii oo dhan dhex dhigi doonaa goobtii gurigii ay ku jirtay Rajani. Markaana wuxuu doonayaa Rajani inuu guriga ku gubo oo gurigaas uu la holco, Rajanina halkaas ku dhimato, sheekadii Rajanina meesha ay ku dhammaato.
Gabadhii Rajani ahayd aad iyo aad ayay u qaylin doontaa. Waxay leedahay, "Hal ii caawiyo." Kabiirna wuxuu qaylinaya, isagana wuxuu leeyahay, "War gabadhan Rajani hala caawiyo." Waana hadal jees-jees ah, isagana kor ayuu u qaylinaya isagoo iyada ku dayanayo. Dhinaca kale, Ridhima wadadii kusoo jirtaa, dhaqsi ayay soo socotaa, goobtii ayayna soo xusuusata ayay kusoo socotaa. Dareen ahaanna waxay is leedahay, "Run ahaantii waxaan dareensanahay Rajani inay baxar ku jirto oo qofkii afduubtay oo markaasi markaan taleefanka kula hadlayay Rajani oo qofkaasi gacanta ku dhigay, waynan si degdeg ah ku gaaraa oona badbaadiya Rajani." Ridhima goobtii ayuu kusoo socotaa. Markaa Kabiir albaabadii uu kusoo xiray gabadhii Rajani ahayd, meeshii ayayna ku holci rabtaa. Iyadoo daaqada garaacaysa ayuu arki doonaa, ilaan guriga oo dhan uu kusoo qofalay. Kadibna wuxuu wici doonaa hooyadiisii Anupriya. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, qorshaheenii waan ku guuleysan ugu dambeyn. Rajanina daqiiqadii kadib way geeriyoonaysaa, hoosheenii waa dhagdhag," ayuu dhihi doonaa. Markaasi Anupriya waxay leedahay, "Waan kuu hambalyanayaa wiilkaygiyo, ugu dambeyn waan guuleysanay. Hadda kadib Fanish weligiis ma ogaan doono hooyadiisa dhabta qofka dilay inaan aniga ahay. Cid ii ogaan doonto ma lahan. Rajani oo u dambeysana waa dishay." Haddaba hadalkaas markay Anupriya ku hadlaysay, waxay maqlaysay Siya oo goobta joogtay. Siya aad iyo aad ayay u nixi doontaa markay ogaato dilaaga dhabta inay Anupriya ahayd, isaga iyada iyo Fanish hooyadoodna ay iyada dishay. Dhinaca kale, Anupriya iyadoo hadalkeedii sii wadato waxay dhihi doontaa, Ridhima way soo baxday, waxay isku dayaysaa inay Rajani gacanta ku dhigto, laakiinse weligeed ma heli doonto. Way daalaysaa oo mooye, ma garanaysa halka ay Rajani joogto ama hadeer ku dhimanayso. Kadib waxaana la tusayaa gabadhii Ridhima ahayd oo goobtii timid. Waxay baadigoobaysaa markaasi halka ay Rajani ku jirto. Rajani gurigii ayaa lagu qufulay, dariishadii ama daaqadii ayay garaacaysaa. Nasiib wanaag, Rajani iyo Ridhima daaqada ay iska arkayaan. Ridhima oo socoto ayaa waxay arkaysaa Rajani oo daaqad jabinayso. Markaasay leedahay, "Rajani, anigaa ku badbaadinay, isdeji." Ridhima dariishadii ayay jabinaysaa, gudaha ayay galaysaa. Markaas ayay Rajani la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Rajani, waxba ha ka baqin, neef qaada," ayay leedahay, maadaama meesha oo dhan gaasa laga dhigay. "Neef qaada," ayay leedahay, "anigaa ku badbaadinayay, soo iguma kalsoonid?" Rajani waxay leedahay, "Haa, waan kugu kalsoonay Ridhima, i badbaadi." Markaas ayay Rajani Ridhima waxay ku fikiraysaa, "Ugu dambeyn Rajani gacanta waan ku dhigay. Mar haddaan Rajani Fanish ku wareejiyo, Fanish wuxuu fahmi doonaa inaan anigu qalad lahayn, qaladkii yaraa iga dhacana wuu yacfin doonaa, aniga iyo Fanish xiriirkeenana wuu hagaagi doonaa." Ninkii Kabiir ahay ayaa wuxuu isdhahayaa, "Kolley saacan Rajani ma noole, bal soo hubi oo si fiican isaga hubi inay geeriyootay in kaleeto." Kadibna wuxuu arki doonaa Ridhima oo gudaha ku jirto, Rajaniina badbaadinayso. Aad iyo aad ayuu u nixi doonaa. Markaana wuxuu ku talagalayaa inuu Ridhima weeraro si aysan Rajani u badbaadinin. Dhinaca kaleeta, Fanish wuxuu markaan la xiriiray qoladii shirkadda isgaarsiinta ayuu wacay si kaamirada qarsoon ee CCTV-ga loogu soo diro, markaasna uu arko afduubihii afduubay Rajani. Kaamiradaasna waxay ku xirnayd gurigii Rajani laga soo badbaadinayay, ay kasoo badbaadinayeen Ridhima iyo Kabiir. Kaamiradaas haddii loo soo dirana, wuxuu arki doonaa Ridhima iyo Kabiir oo Rajani badbaadinayaan. Marka kaamiradii ayuu sugayaa. Dhinaca kaleeto, wuxuu arkayaa teleefankiisii oo lambaro cusub soo wacwaceen, waana lambarkii Rajani ee kasoo wacday. Markaas ayuu isdhihi doonaa, "Talow afduubahii Rajani afduubay amoo la xiriiraa lambarkani, bal wac." Lambarkii markuu waca ma heli doono. Kadibna Angaaray ayuu wacayaa. Wuxuu leeyahay, "Angaaray, lambar ayaan kuusoo dirayaa, lambarkaas ii baar qof kale iyo halka laga heli karo lambarkaas, kadibna goobta, adriiska, ciwaanka iisoo dir, waan aadayaa. Bal waxaan u malaynayaa Rajani inay meeshaasi joogto oo afduubaha lambarkiisa uu yahay lambarkani." Dhinaca kaleeto, gabadhiisii yaa ahayd guriga ayay joogtaa. Markan waxay baadigoobaysaa Fanish. Waxay rabtaa inay u sheegto sirta weyn ay maqashay iyo in Anupriya hooyadood ay dishay. Qoyskii oo dhan maanta guriga ma joogaan, cid kaloo ay wax u sheegta ma lahan. Qoyskii oo dhan maanta waxay ku maqan yihiin duco iyo mandar iyo barnaamijyo noocaas ayay ku maqan yihiin. Kadib Siya waxay go'aansanaysaa inay taleefaanka ka wacdo Fanish, runtana u sheegto. Fanish ayay wacaysaa. Waxay leedahay, "Fanish, i dhegeyso, hooyadeen qofka dilay waa Anupriya, iyadoo afkeeda ka sheegaysa ayaan maqlay. Ay ma i maqlaysaa, Fanish?" Fanish nasiib xumo ma maqli doono.
Wuxuu leeyahay Siya, codkaada si fiican uma maqlo, hawada taleefanka ayaa iga xun, waan kugu soo celinayaa, wax yar isug. Markuu taleefanka damiyo, Siya aad iyo aad ayay u walwaleysaa, waayo hadalkii oo ay u sheegtay oo dhan ma uusan maqlin. Fanish wuxuu is dhihi doonaa wax Siya inay fiican tahay, laakiin qadkii ayaa ii galila, waa inaan si degdeg ah Siya ku helaa, waxbay ii sheegi rabtay. Dhinaca kaleeta Anupriya waxay ogaatay Siya in sirteeda ay ogaatay, Fanishna ay la hadlaysay. Markaasay Anupriya gadaasheeda, Siya gadaasheeda waxaa kasoo baxaysa Anupriya, waxayna dhahaysaa: "Oo Siya, adigana waad ogaatay, soo ma ahan sirteyda? Anigoo waxaan wacad ku maray qof walba oo sirteyda ogaado inaan dilo, maantana kuma dhaafayo." Siya waxay leedahay: "Qofka ugu weyn ee qaa'inka nagu dhex jiro waa adiga, khiyaanooley ayaa tahay. Waxaan u malayn jiray Radhima inay qof xun tahay oo ay Fanish ay khiyaanayso, laakiin Radhima hadalkeeda run ayuu ahaa. Radhima run ayay sheegtay, adiga qof xun ayaa tahay, hooydeen ayaad dishay. Sidoo kaleeta waxaad doonaysay inaad Radhima iyo Fanish kala geysid, laakiin qorshahaada kuma guuleysan doontid. Aniga ayaa ka hor istaagayo, cid iga hor istaagi kartana ma lahan inaan Fanish runta u sheego." Anupriya waxay leedahay: "Bal isku day inaad Fanish runta u sheegtid." Mindi ayay soo qaadanaysaa Anupriya, waxay doonaysaa gabadha Siya inay disho. Dhuunta ayay ka saaraysaa, laakiin Siya way isdifaacaysaa inkastoo mindida dhuunta ay ka saarayso. Markaan Siya madaxa ayay ku dhufan doontaa Anupriya. Anupriya dhulka ayay ku dhacaysaa. Kadib Siya way cararaysaa ama way ordi doontaa. Guriga aad iyo aad ayuu u weyn yahay, mana bixi karta banaanka. Meel ayay ku dhoomanaysaa kursigii fadhiga gadaashiisa. Kadibna Anupriya oo mindidii wadato way soo socotaa, waxay baadigoobaysaa Siya. Waxay dhihi doontaa: "Siyaye, macquul ma ahan inaad sirteyda banaanka geysid oo dadka u sheegtid. Maanta sheekadaada halkan ayaan ku dhammaynayaa, waan ku dilayaa. Qof walba oo sirteyda ogaado waxaan wacad ku maray inaan dilo, adigana kuma dhaafi doono." Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahay oo arkay Radhima oo badbaadinaysa Rajni. Markaasuu dhihi doonaa: "Radhimaye, adiga qalbiga ayaad ka fikirtaa, anigana maskaxda ayaan ka fikiraa." Keligiis ayaa isla hadlaya, Radhima ma uma jeedo. Markaasuu dhihi doonaa: "Maanta kuma dhaafayo, danta ayaa igu qasbaysa inaan ku weeraro si aan Rajni kaaga soo ceshto oo Rajni u dilo. Waddo walba oon Rajni ku helana waan u marayaa." Kadibna intuu afka duubto ayuu gabadhii Radhima ahayd weerar ku qaadi doonaa. Dhinaca kaleeto Anupriya waxay leedahay: "Dhowaan ayaad lugahaadii heshay Siyaaye, bal orod intaad ordi kartid aan arkay maante. Intaad ordi kartid orod, meeshaad gaartid aan arkay." Gabadhii Siya ahaydna gurigii ayay ku dhuumaaleysanaysaa, hadba meel ayay galaysaa si ay uga badbaado Anupriya. Waxayna doonaysaa inay banaanka u baxdo oo ka fakato, qoyskiina ay la kulanto si ay runta ugu sheegto. Dhinaca kaleeto Kabiir wuxuu soo weeraray gabadhii Anupriya ahayd iyo oo Rajni wado banaankana usoo saarayso. Markaasi Rajni hooskii Kabiir ayay arkaysaa, laakiin Kabiir wejiga ayaa u qarsoon, wejigiisa lama aqoonsan karo. Wuxuu soo qaatay bud ama ul weyn ayuu soo qaatay, alwaax oo kaleeta ah. Wuxuuna ugu talagalay inuu madaxa kala dhaco Radhima uu suuxiyo. Radhima waxay arkaysaa nin gadaasheeda soo socdo hooskiisa, kaasoo wato wax aad moodid alwaax oo kaleeto, ul weyn ayuu wataa. Markaas ayuu ushii kusoo baacinayaa, markaas ayay u goyn doonaan iyadii iyo Rajniiba. Ushii markay u gooyaan, halkaasi wuxuu dagaal ku dhex mari doonaa Radhima iyo Kabiir. In cabaar ah markay dagaalamaan, gabadhii Radhima ahayd lugta ayaa wax kasoo gaarayaan oo madaxana wuu ku dhufan doonaa, dhulka ayay ku dhacaysaa. Markaas Kabiir wuxuu is dhihi doonaa: "Radhima dhinac ayaad ku hubsatay, Rajni yaysan kaa fakanin." Intuu ushii iska tuuro ayuu dhankii Rajni aadayaa si uu Rajni u qabto una dilo. Wejigiisana waa xiran yahay, lama arko. Markaasay Radhima intay soo kacdo, ushii soo qaadato, ayay gadaal kasoo weeraraysaa Kabiir, madax ayay ku dhufanaysaa. Markaasuu Kabiir dhulku ku dhici doonaa intuu sooxo, wejigana waa uu xiran yahay. Rajniina dhulkii taalaa, iyadana way naxsan tahay. Radhima intay ushii iska tuurto ayay dhankii Kabiir soo aadaysaa. Waxay is leedahay: "Adiga waay soo ma ahan qofka afduubtay Rajni oo rabay inuu dilo? Adiga waay soo ma aha muddo 3 sanaha qofkii uu raadinayay Fanish? Waa adiga soo ma ahan qofka Fanish dilay hooyadiisii? Maanta wejigaada waan arki doonaa, maaskaladan xun kuu saaranna waan kaa fiiqayaa." Haddaba Radhima oo dhankii Kabiir soo aaday inay wejigii ka furtana rabto, Rajniina goobta ay joogto, ayay xalqadda ku dhammaanaysaa.
Waa xalqada 10aad, 110 iyo xalqada 110aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaa la jira goosgoos. Goosgooskaas ayaan idin sharaxaynaa. Goosgooskan wuxuu ka turjumayaa xalqada 111aad ee beri lasoo bandhigi doono. Haddaba goosgooskan dhacdoon xiise le ayaa lagu arkaya. Waxaa lanala tusaya, goosgooskana lagu tusaya Rajani iyo Ridhima oo wada sheekeysanayaan. Ridhima waxay leedahay, "Ii sheeg, waa kuma qofka dilay Fanish hooyadiisa?" Rajani waxay leedahay, "Waan garanayaa qofka Fanish hooyadiisii dilay." Iyadoo sheegi rabto, gadaal ayaa laga tooganayaa, waxaana ka toogan doona ninkii Kabiir ahay. Waana muuqaal aad iyo aad u xanuun ah, maadaama Rajani la dilay, laakiin inay dhimato, toos u dhimatay, inay dhaawacmayso lama kala ogo. Balse goosgooska waxaana lagu tusayaa Kabiir oo gadaal ka tooganaya Rajani, iyadoo runta u sheegi rabtay Ridhima. Dhinaca kaleeto waxaa goosgooskana la tusayaa Fanish oo guriga imaaday. Wuxuu arki doonaa markaasi Siya oo dhulka taalo. Inay geeriyootay iyo in kale lama kala ogo, laakiin wejiga daqar ayaa kaga yaalo, dhaawacyana way ka muuqdeen. Anupriyana way la joogtay. Markaasuu Fanish dhihi doonaa, "Yaa waxaan sameeyey?" Anupriya waxay leedahay, "Ridhima ayaa dishay Siya." Sidoo kaleetana Fanish wuxuu dhegeysan doonaa codkii ay Siya ka haysay Ridhima, rakaata ahaana u haysay. Codkii ayuu dhegeysan doonaa. Wax yar kadib waxaa guriga imaan doona Kabiir oo ciidan ay la jiraan. Kabiir warqadii uu ku xiri lahaa Fanish ayuu wataa. Wuxuu leeyahay, "Waan ku xirayaa Fanish, waxaan kugu xirayaa dilka Rajani. Warqadana waa warqad sharciyeysan, waad iska fiirin kartaa." Goosgooska halaas ayaana lagu tusay. Waa goosgoos holac ah, indhaba aan caadi ahayn. Xalqada 111aadna xiise gaar ayaa leedahay. Haddaba Fanish horta wuxuu joogay goobtii Rajani lagu afduubtay, waayo waa tii oo aan Angaaray xalqadii hadeer aan sharxayna Angaaray iyo wacay uu dhahay, "Lambarkaas ii raadi." Angaarayna lambarkii wuu usoo helay, ciwaankii ayuu usoo diray. Fanishna goobtii ayuu soo aaday. Marka Fanish goobta waxba kuma soo arkin miyaa? Goobtii isagoo soo aaday oo goobtii kusoo dhawaaday ayaana la tusay xalqada oo xalqada 110aad. Marka haddana goosgooska xalqada 111aad waxaana lagu tusay Fanish oo guriga joogo, Siya oo meyd ahna arkaya. Siya ma dhimatay mise waa dhaawac, lama kala ogo. Laakiin Anupriya waxay dhahday Ridhima ayaa Siya dishay, codkii ayayna maqashiisay. Codkaasna waa codkii Siya ay ka haysay Ridhima. Codkaasna Ridhima waxay ku qaratay inay Fanish khiyaantay, guriganna howlgal iyo u timid, howlgalkaasoo ah qaabkii iyo Fanish ku xiri lahayd iyo caddeyn Rajani ku saabsan inay hesho. Sidoo kaleetana codka waxay Ridhima ku duubtay inay iyada Rajani fakisay. Marka codkaas ayay haysay Siya. Siya inay codkaas haysana Anupriya way ogaatay, waayo markii xarbinayeen Siya iyo Anupriya, Siya ayaa Anupriya u sheegtay in codkaas ay Ridhima ka hayso. Waxay tiri, "Ridhima qalad ayaan ka fahansanaa, xitaa cod ayaan ka hayay. Waaba arrin hagaag ah maadaama codkii aanan Fanish maqashiinin." Haddaba markaas Siya waa la dilay. Inay dhimatay, inay badbaadayso oo dhaawac noqonayso lama kala ogo. Xalqada 111aad ayaan ku ogaanaynaa. Sidoo kaleetana Rajani iyadana waa la toogtay. Inay dhimatay, inay dhaawac noqonayso lama kala ogo. Sidoo kaleetana Ridhima maxaa u dambeyn doona? Hadeer Fanish wuu ogaaday sirteedii oo ahayd inay halkan u timid ujeed. Sidoo kaleetana Kabiir waxaad moodaa inuu qorshihiisii ku guuleystay, maadaama uu isku malay inuu Rajani soo dilay. Gurigana ayuu yimid si uu xiro ninkii Fanish ahay. Haddaba xalqada beri la socda, indhaha ku hayo. Bilay towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.